أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الأخذ من اللحية. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yima ku soo arooray fil akhdi qaadashada ama iyo goynta min alixyati garhkii, bal in wax laga gooyo, khaasatan hadduu aadba u weynaado oo uu dheeraado ama uu ballaadho, inuu waxa weeye oo dee waxa weeyaan si mulfit linadara uu noqdo dadkii soo jiidanaysa ama araggoodiiba, in wax laga gooyo bal xukunkeeda. Kolley baab kalena uu ka dambeeya haddii a la yidhaaho axaadiidiisu ay saxiix tahay isaga. Wuxuu uhi: xadatanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Cumar bnu Haaruuna can Usaamata bni Zaydin can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddih ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolley Usaamata bnu Zayd can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddi xalayba casharka meelihii ugu horreeyuu inooguba sugnaa oon soo maray Usaamat bnu Zayd Ilaythi iyo Camr bnu Shucayb iyagoo sidaa isugu xiga sanadka, laakiin waxaa ku sugan Cumar ibnu Haaruun nin laba yidhaaho oo dee bal waxa weeye xadiidkan waa kan imaka kitaabkeenna kule xadiidkanu kuba le ayuu ku yeelanayaa, bal isaga inooguba sugan kalaamka imaamkana iyo Tirmidi wuxuu kaba sheegana waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulku kaana wuxuu yaakhudu mid qaada gooya min lixyatihi garhkiisa min cardiha ballaadhkeeda iyo wa tuuliha dherarkeeda. Rasuulka Ilaahay saan wada ognay dee garhkiisu waa garh aada u weyn buu ahaa. Marka lafdigan xadiidku inooma sugna, waa xadiida daciifa weeye, waanu inoo soo socdaan axaadiidtii kale, bal xadiidka ta inooguba sugan waa garhka ama cardigiisa iyo ballaadhkiisa dee hadduu in badan kuba faafo oo timi ay in badan qariyaan, ama dherarkiisa hadduu aada u dheeraado wax ka mida, mintuu waxay keenaysaa tabciid, wax ka mida cardigii iyo wax ka mida dherarkii ayuu goyn jirayba, bal taasba weeye. Hore waata aynuu soo marray garhka, dee axaadiidna way noo dambaysaay garhka in sidiisa lagu daynayo oo la khilaafayo dadka gaalada ah iyo majuus iyo kuwa iyagu xiiro garhkii ama gaabiyo gaabiye yareeya, iyadoo waxa weeyaan shaarubtiina la gaabinayo saynu soo marray. Bal xadiidkanna waa haddii uu aada u dheeraado ama uu aada uba timiya ay u baahaan oo ay ballaadhi badan uu yeesho in wax laga goynaya ayaaba meesha kuba sugan ee baabka dambaan kalaamkiisa ku keeni ama ku arki doonaaye. Laakiin xadiidkan bal ninka ku sugan imaamka ka hadli. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, waa xadiid qariiba. Wa samictu Muxameda, qariib keliya ayuu idlaaqay, oo ujeeddadu dee markaa ninkana meeshii waa jiraa, xadiidkana isagaa la gaar noqday oo la gooni noqday, markaa waa xadiida daciifa, adigu dacfiguma yara. Wa samictu waxaan maqlay Moxamed bna Ismaaciila, waa imaamkii Bukhaari, yaquulu xaaluu ku qowlayo Cumar bnu Haaruuna muqaarib alxadiid. Adigu marka la eego in Bukhaari ra'yigiisa uu ninka kaba qabay aada umu adkayn oo dacfigiisa mid adag kamuu dhigahayn. Lafdigan muqaaribna isagoo dad kale ku sifeeyey Bukhaari waan soo maray, oo macnaa waxa weeye xadiidkiisu axaadiida dad kale waa ku dhow yahay, oo axaadiid la inkiro laydhaa waa munkaroo cid kaloo dee warinaysa ama waxay dad kale warinayeen waxa weeyaan aada u khilaafsan ma aha, taasaa macnuu yahay. Laakiin waxa uu raaciyey Laa acrifu, uma garanayo, lahu isaga xadiidan xadiid laysa lahu aslun, asalba aan lahayn, aw qaala wuxuu yidhi yatafaradu bihi, keligii uu la gaar noqdo, ilaa hada alxadiida, xadiidkan mooye. Macnaha sidiisa kale waa muqaarib alxadiid oo axaadiidtii kale uu warinayey. Marka la eego axaadiidtee sida aada u daciifa maaha, kumana ogi xadiid uu keligii intuu warinayo dadkii kalena kala gaar noqday isagoo daciifa. Laakiin xadiidkan buu sheegayaa inaanu dee isagu la gaar noqday, la keli noqdayoo cid kaloo la warisayna aanu hayn, oo wuxuu leeyahay xadiidkan mooyaane xadiid ama aan asal laydhaa asal ma laha, dee kol haddaanu lahayn shawaahid kale iyo cid kaloo la warisay, ama laba yidhaa isagaa la gaar noqdoon xadiidkan ahayn ma ogi buu leeyahay. Xadiidkan waa la gaar noqday, keligii baanu warinayaa, isaguna waa ninkaa lagaba cabiray matruukin iyo xaafidba haba ahaado. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wax ka wariya. Oo markaa xadiidkuu sheegayana ilaa hada alxadiida kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaahudu min lixyatihi min cardiha wa duuliha, lafteenu kaba soo maray. Walaa nacrifu, maba garanayno xadiidkan ila min xadiidi Cumar ibni Haaruun, ninkaa aada u daciifka Cumar ibni Haaruun oo idhaa xaafidba haba ahaadee, isaga un mooye cid kaloo warinaysa ma hayno. Dee isagana kole hadduu daciif iyo xadiidkan xujo ma noqonayo ama kuma dhaqmayno oo wax kama qaadanayn iyo xukun. Wa ra'aytu, laakiin Bukhaari waan arkay, waa hadalkan waxaa wata Tirmidi, damiirka baariskina wuxuu laamayaa Bukhaari oo Bukhaari waan arkay xasana ra'yi, isagoo waxa ra'yiga iyo wuxuu isagu ninkan uu arko iyo aragtidiisa ninkani ay fiican tahayba, ujeeddadu sida dadka kale ay aada ugu daciifiyeen isaga uguma daciifinoo. Wa ra'aytu xasana ra'yi fii Cumar bni Haaruuna baan arkay. Bal lafti kaleo isaga xaggiisa laga wariyuu soo noqonayaa, ayaanu baabka calaaqaba lahaane. Qaala Abu Ciisa wa samictu Qutaybata yaquulu. Qutayba waa sheekhan markaa Tirmidi sheekhada wax ka wariyana dee ninka uguba axaadiis badan ah ayaa waxaan maqlay buu leeyay isagoo leh Cumar ibnu Haaruun kaana saaxiiba xadiidin, waa ninkaa laba yidhi xaafid buu ahaa, saa daraaddeed maaha un xadiidkii laba nin wariyey, axaadiis badan buu lahaayo. Kaana saaxiiba xadiidin wa kaana waxaanu ah yaquulu mid yidhaahaa aliimaanu qowlun wa camal. Ujeeddadu ma ahayn nimankii murji'ada ahayd oo kale iyo qolooyinkaas dee lagu tirinayay ahlalbidac inay yihiine, waaba wuxuu lahaa iimaanku waa qowl, waxaa lagu dhawaaqaya camalkii la samaynayeyba dee iyo ictiqaadkiina waa ula socdaaye, kaasuu odhan jiray. Qaala Tirmidi baa wuxuu yihi samictu Qutaybata, waxaan maqlay Qutayba isagoo yidhi akhbaranaa Wakiic bnu ljaraaxi can rajulin can Thawr bni Yaziida ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nasaba almanjaniiqa cala ahli Taa'if. Xadiid kale isaga dariiqiisa laga wariyo imaka maqsuudkiisu yahay xadiidku baabka calaaqa lama laha, ee wuxuu sheegayaa inuu xadiidkana isagii la gaar noqday, halkan yaanu magacawnaaninba. Oo Qutayba wuxuu yidhi Wakiic baa noo warramay can rajulin, waa nin aanu magacaabin, magaciisii uu ka tegey, can Thawr ibni Yaziid, isaguna ninkaasi Thawr ibnu Yaziid buu ka warinayaa. Dee Thawr ibnu Yaziidna saxaabi maaha, mursal buu noqone. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nasaba inuu taagay oo uu ogay oo bal matalan uu adeegsaday calaa ahli Daa'if, reer Daa'if, almanjaniiqa, manjaniiq. Daa'if waa magaalada Maka macruufkaee Maka aan kaba dheerayn weeye. Reer Thaqiif la yidhaahna way degi jireen. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii Qurayshe ay dhibtay dee dacwadiina diiday, waa kii kol u baxay. Markii ay laga soo baxay un xisaarkii iyo go'doomintii ay Qurayshi ku soo rogtay, rasuulka Ilaahay dee ciddii rumaysiiye aalkiisii guud ahaanba ee 3 sannadood weliba cunaqabatayntaasi ay socotay, iyaguna waa kii dhibta badan kalaba kulmay. Markii dagaalkii Xunayn waqtigaa waqti dee 10 sannadoodoo dhowdhow kaba dambeysay dagaalkii Xunayn dhacay ee rasuulka Ilaahay uu nimankii reer Hawaasin dee waxa weeyaan la jebiyey, ayaa reer Thaqiifna way la socdeenoo qayb dee Daa'if way galeen, dee meelo kalena haba tageenoo rasuulka Ilaahay markaasuu Daa'if xisaar muddo xisaarinayay. Dee iyadna markii umay suurtogelin rasuulka Ilaahay, waayo biyahoodii iyo raashinkoodii way haysteen, gidaar dhan adagna magaalada waa ku soo wareegsanaayo, beerahoo debadda ahaa un mooye. Markaa muu makansan rasuulka Ilaahay inuu qabto oo ay markaa dee uu galo Daa'if, walow markii dambe Madiine uu ku noqday ay ka daba yimaadeen oo iyagoo islaamkoodii wato odayaashoodu ay yimaadeen.
Haddaba dee ayaamaha dhan ee xisaarka rasuulka Ilaahay uu meesha kor joogay, xusuuntoodaasna waxa weeyaan dee markaa la go'doominaye waxa weeyaan lagu wareegsanaa. Inta badan intay iyaga meel sare intay soo fulaan oo xisnigooda meel leebabkoodu ay ka soo gaadhaan iyo dee waxyaalahan fallaadhahoodu ay ka soo gaadhaan muslimiinta, muslimiintu se meel sare ay saarnaayeen oo aanay gaadhsiin karayn ayay soo joogsanayeen, oo dee markaa dad kala duwanna uu kuba dhaawacmay ama uu wax kuba noqday, walow iyaga dad markaa cabiidoodii ahaa intay halkii ka soo dhaadhaceen sida Abubakrata Nufeyc ibnulxaaris iyo ay xoreen. Haddaba markan baa waxa weeye manjaniiqu waxa weeye waa wax aalad bay ahayd la samaysan jiray oo dee malaha madfaca imika u dhigmi jirtay, meelaha xusuunta ee qalcadaana lagu burburin jiray. Waa aalad ay samayn jireen oo markaa dhagxaan waaweyn baa la dhex dhigi jiray, dhagaxa ayaa lagu tuuri jiray oo meeshii lagu waday xisnigii yaabay ku dhici jirtay, oo dhagax weyn baa ku dhacaya. Waxbaa markaa dadka meelaha iyagu dee dhufayska kaba dhigtay xusuunta ayaa lagula dagaalami jiray. Waa arrin jirtay oo xataa qabla alislaam ba jirtay. Marka xadiidka waxaa kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay manjaniiq adeegsaday iyaga la dagaalankoodii, oo dee iyagu xasnigoodii bay ku jiraan, looma geli karayo. Manjaniiqa in dee waxa weeyaan uu rasuulka Ilaahay adeegsaday oo intuu meel lagu rakibay dee iyagii dhagxaanta iyo wixii lagu soo tuurayay laguba soo tuuray. Xadiidku jihaad iyo imika baabkii maba joogno, adab baan joognaaye. Wuxuu uga jeedaa uun xadiidkana Cumar ibnu Haaruun baa wariye keliya, intaas weeye. Markaa qaala Qutaybatu, Qutayba deete wuxuu yidhi: qultu liwakiicin, Wakiic baan ku idhi, man haadaa? Inay nin cid inooma magacowna, can rajulin waa mubham, ninkan lafdigan manjaniiqa wariyad adigu ka warisay waa kuma? Qaala markaa wuxuu yidhi Wakiic: waa saaxibukum, ninkii saaxibkiina ahaa Cumar ibnu Haaruun. Wuxuu saaxibun buu leeyahay. Dee Qutaybatu ibnu Saciid reer Balkhi buu ahaa. Balkhi waa meel Afghanistan magaalo ku taalay oo dee kuwii waqtigaa uguba mashhuursanayda, isagana halkaasaa loogu tegayey oo culimmadan badan ee kaba warisay Tirmidi leeyahay waa halkii beledkii loogu tegay Qutayba ay ugu rixleeyeen si ay cilmiga xadiidka uga soo qaataan. Isaguna ninkan Cumar ibnu Haaruunna waa magaalada, waa dagaalka. Markaasuu leeyahay dee ninkan meesha mubhamkeen magacawnayni waxa weeye waa dee saaxibkiinnii Cumar ibnu Haaruun. Calaa kulli xaalin Cumar ibnu Haaruun waa nin daciifa, Bukhaarina waa kan inoo soo naqliyey isagu inaanu aada u sii daciifin, dee nooc dacfi haba jire agtiisabe, laakiin aanu aada u daciifin. Xadiidkana isagaa la gaar noqday. Marka xadiidkan imika kuma sugayno xukmaan ka qaadanayno oon odhanayno rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh garhkiisa waa yar qusayn jiray oo ama waxbuu ka googoyn jiray. Xadiidkan iyada lagama qaadan karo, waa xadiid aada u daciifa oon xujo ahayn. Axaadiidtii kale waa tan. Baabu maa jaa fii icfaa'i lixyati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii icfaa'i lixyati, garhka sii deyntiisa, in garhka la sii daayo, aan la xeerin la gaabin ee la daayo oo la sii daayo, taa wixii kuba yimi. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Numayrin can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara, waa rijaashii saxiixa. Xadiidkuna dee waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen inoo soo socdaayo. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: uxfuu, suuliya. Oo dee waxa weeyaan alixfaa xalay qasi baynu soo maray, shaarubta in la gaabiyo uunoo miqas la isticmaalo, timi wax laga tago laakiin tii badnayd la gooyo. Ama ficilkan haddaan thulaathi ka dhignoon xafaa yaxfuu nidhaahno, iyo haddaan ka dhigno rubaaciyo axfow axfu ay meesha noqoto sida acdu oo kaleo axfaa yuxfi ixfaan ay noqoto sida masarkiisa waan arag mee icfaad iyo axfaa iyo isla maadee, waxa weeyaan waa shaygii oo la suuliyo timihi. Waa tii xalay baan sii sheegaynay. Shaarubta ruuxu waa gaabin karaa isagoo dee timihii wax ka tegayo maqasba adeegsanaya, waanu in xeeri karaa ama wixii kale aalad kale dee suulinaysa timihii tirtiraysa waa loo isticmaali karaa. Xadiidkan baana adiladaas bal xadiidka dee saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaaba kuba yimo wataan lahayn labada xaalaba khiyaar baa loo leeyahay, ruuxii gaabinaya uun iyo ruuxii isagu waxa weeye ama dee waxa weeyaan suulinaya timihii ee isaalo kuba samaynaya. Waa shaarubta markay noqoto ashawaarib. Wacfuu sii daaya oo dee waxa weeyaan daaya Allixaa garhka, jamcu lixyati waayo, garharhka ama garhka sii daaya isaga timihiisa oo isaga daaya oo faraa ka qaado ha gogoynna. Kolley axaadiid kala duwan baa macnahan kuba timi. Ucfuu way timi ama acfuudan haddaan masderkanba qaato. Waxaa kaloo yimi oo imaka macnaa waxaan aqri'i karnaa thulathi oo cafaa yacfuu, cafa nabaatu haddaan idhaahno nabaadkii waa soo baxay oo waa ziyaaday oo waa beeray bay noqon. Haddii la yidhaaho acfaana sida masderka inoo taalla tarjamada icfaa, acfuu bay noqon oo hamsadunbaa hamsatu qadci isu rogi. Bal waxa weeye taas laftigaasi waa inoo yimi, awfuuna waa yimi, arkhu waa yimi, wafiru, intaba axaadiiday ku yimaadeen. Macnahana si guud waxa weeyaanuun in garhka sidiisa lagu daayo oo waxa weeyaan siimada dee waxa weeyaan lagaga soocan yahay dadka kale iyo caadadoodii waxa weeyaan la ilaashado oo sidooda laguba daayo. Bal taas baa iyada axaadiidan kala duwan inooguba timi. Shaarixu waxoogaa kolle Xaafid Ibnu Xajar buu dee waxa weeyaan kitaabkiisa kaba soo naqlinaya. Dabarina waa hadal badan oo uu Dabari leeyahy, waa imaamkan mufasiriinta sheekhoodaba ah ee tafsiirkan Dabariba leh. Kolley kitaab buu leeyahay aanu taam yeelin, hadduu malaa dee ay u suurto gashona ilaa 100 mujallad gaadhi kari lahaa oo ajzaa un ay naga soo gaadho. Tahdiib al aathaar laba yidhaaho, Tahdiib al aathaar baa la yidhaha axaadiidta musnadka, haddana aqwaashii ciddii kale, masalada fiqigeedii. Adugu markuu xadiidkii wax soo dhigto ayuu dikru man qaala dalik, haddana dikru man qaala dalik, ugu dambayna markuu baabkaa dhammaynayo wixii luqa oo ku soo arooray ayuu soo dhigtaay. Oo kitaab aada u faa'iido badane, laakiin dee waxaa laga haya malaa musnadka Cumar iyo musnadka Ibnu Cabaas waa dhowr jus waxaa laga hayaa, dhowr dee ay la madbaceeyeen markii hore, adigu ilaa dhowr mujalad ayuu noqonaya ta laga hayaa. Kolley hadalkuna waa meelaha wixii kuba yidhi. Bal xaasilku waxa weeye horta daahirka axaadiidani waxay noo keenaysaa in dee garhkii la daayo, layska daayo, bal taasba weeye. Xagga marka leega aqwaasha ahlu cilmigana dee bacdigood waxay ku tegeen hadduu aada u dheeraado oo dherarkiisu dherar dee waxa weeyaan mulfit linadar uu yahay oo lagu tiriyo dherar dee markaa xadkabaxa uu yahay, in dee waxa weeyaan wax laga goynayo, qadarkee laga goynaya. Kolley Ibnu Cumar oo kale radia allahu canhu dadkii xadiidkan ba isagu wariyey, walow waqtiyada kale aanayn ahnayn, marka uu yimaado xaj ama cumro had iyo goor uu iman jiray, waqtigaa uu timaa xiirayo intuu garhkiisa qabto wixii qabdadaa ka badan buu goyn jiray. Intuu garhka qabto wixii qabdadaa dheer ee ka baxa ee intaa uu qabtay gacantu aanay qarinee ka siyaadsan ayuu goyn jiray. Kolley Abu Hureyre iyona waa umuuro laynoogaba soo naqliyey, bacda taabiciinna lagaba soo naqliyo, wixii haddii waaba kaan uu aada u dheer yahay dherarkaasna uu xadkabax noqdo, bal in la gooyo qadarka la goynayaana bal dee waxaabay noqon saa Ibnu Cumar iyo ay leelayeen, Abu Hureyriya lagaba soo naqliyo, bal markaa taas bay noqon. Aimada qaarkood iyagu waxay kuba tegeen, kolley Cadaa iyo Xasan Albasri inuu hadal lagaba soo naqliyo, barhkood waxay ku tegeen inaan faraa lagaba qaado la daayo, dee waqtigaa xaj iyo cumro in wax lagaba gooyo uun mooye laba daaye. Calaa kulli xaalin bal waxa weeye axaadiidtan waxay inooguba timi oo inooguba timi in la daayo weeye. In markaan eegno axaadiidtii saxiixayd ee rasuulka Ilaahay kaba sugnayd kaa weeye, xadiidkaa horena inooma sugnaan nidhi. Saxaabad marka la eego dee barhkood iyo taabiciintii qaarkood, saxaabada qaar saa Ibnu Cumar iyo Cumar iyo Abu Hureyre iyo lagaba soo naqliyey, taabiciinta saa Xasan Albasri iyo Cadaa iyo ba haddii uu dee dherarku ziyaadaba yahay in wax lagaba gooyo markuu mar, laakiin markuu caadi yahay, dabiici yahay, inuu wax dee ah ish soo jiito ruuxii laba waxa weeyaan taasi ay noqoto dadkii ama mulfit linadarba noqdo aanu ahayn, in siisa lagu daayo. Hadduu heerkaa gaadho in wax lagaba gooyo, ama cardiga ha noqoto ama duulkii, bal qadarkaasna saa saxaabada qaarkood Ibnu Cumar iyo inoogaba, bal Cumar iyo Abu Hureyre iyo waaba ama ha noqoto waqtiga nusuga ee madaxiiba la xiraya isagii in wax yar laga gooyo, ama haddii uu dee wuxuu duul faaxishaba noqdo ama cardi faaxisha in bal wax lagaba gooyo. Bal taasna waa waxaa inoo yimi axaadiidna, laakiin idlaaqaasay inooguba timi rasuulka Ilaahi axaadiidtiisa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix. Xadaثna Alansaariyu qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Abi Bakr bni Naaficin Can abihi, abihi waa Naafic mowla bni Cumar weye, can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama amara, wuxuu amray biixfaa'i shaaribi, shaaribta in la gooyo oo la suuliyo, macnaa timihiisa laba tirtiro ama adigu la suuliyo. Oo bal waxa weeyaan haddii wax lagu reebayana waa taan nidhi axaadiis bay nooguba timo, waa shay bannaan. Wa icfaa'i lixaa, garhka in la sii daayo oo la daayo, bal matalan aan wax lagaba goyn, taas baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu amray oo taa wooye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Dee axaadiidii baabkan buu inoogaba mid yahay, waa xadiid Muslim iyo ay soo saareen, imaamkuna waa kan saxiix yeelay. Bal faa'id buu inoo sheegayaa, qoys buu ka yar hadlayaa. Wuxuu uhi: waa Abubakar ibnu Naaficin wa mowla bnu Cumara hiqatun, waa tawhiiqiyey. Kolley taydiinta allana Xaafid ibnu Xajar waa hadalkiisiiye inuu yahay madaniyun saduuq, oo barhkood ay yidhaaheen magaciisu Aba Cumar, oo bal waxa weeyaan kolley Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Musnadu Malik baa wax au ku riwaayo ku leeyahy, waa ka kitaabkeennana kule waa Abubakarka, laakiin Tirmidi waa kaa tawhiiqiyey. Wa Cumar bnu Naaficin waa nin kale ay walaaleeyihiin oo isna mowla bni Cumar ah, waxa weeyaan isaguna muxuu yidhi? Hiqatun, bal waa nin hiqa ah. Kolley aad bay dabaqada saddexan walaaliyi isuguba dhow yihiin. Isaga kan dambe Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba wax ka wariyana, Tirmidi riwaayo kuma laha Cumarku. Wa Cabdullaahi ibnu Naaficin waa nin kaley walaalayihiin, intaba Naafic mowla bni Cumar baa dhalay. Ninkaa isaga yudacafu, waa la daciifiyaa, oo ninkaas isaga Ibnu Maaja unbuu kitaabkiisa ku sugan yahay, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un dhammaantoodba eh. Bal waxa weeye isagu Ibnu Maaja unbuu Cabdullaahigani kuba sugan yahay, kitaabkeenna kuma sugnaa, kutubta kale usuushaana Ibnu Maaja buu kagaba sugan yahay, laakiin labadan kalena waa taa aan sheegnay. Oo bal xataa Abubakrin dee waxa weeyaan waa tan xadiidka iyada inooguma sugan yahay. Cumar oo kale waa hiqo, waa kan tawhiiqiye, laakiin kitaabka inooguma sugna. Barhkood baana Abubakar magaciisaba Cumar kaba dhiga, waa qoyskanunbuu kaba warramay, laakiin xadiidku waa xadiidka inoo sugan. Baabu maa jaa fii wadci ixda arijlayni cala alukhraa mustalqiyan. Bal xaggii inta wuxuu inoo yar bilaamaysa abwaabo ku tacalluqsan, dee waa kitaabuladab baan ku jirnaaye. Waxa weeye taa hore hadday waxyaalihii dee baltimi iyo waxa ahayd hindhisadii aan horeynuu soo maray, kitaabulibaasiyada waa inoo horreeyey, walow wuxuu inoo soo socdo horeynu kitaab dhan ugu soo marro kitaabulibaasa. Bal markaa ruuxu fadhiisanayo fadhigii ama jiifkii oo kale, bal waxyaalo kuba tacalluqsanoo xaggii adabta uun ah, taas buu baabkeediiyo. Wuxuu yihi: maa jaa, wixii ku yimi, fii wadci ixda rijlayni, labada lugood mid ahaan oo la duldhigo, cala al ukhraa, ta kale, mustalqiyan xaaliyo isagoo ruuxu qadaadka u jiifa. Macnaha ruuxii isagoo ama iska nasanaya ha noqoto ama taasi, dee nin dad dhex fadhiya kolley taa ma samaynaye, laakiin bal xukumka ay leedahay ruux intuu qadaadka u jiifsado lugihiisii ma fidinayo, lug buu taagayaa, tii kalena wuu duldhigayaa. Dee markuu saa yeelayaana waqti uu aamin ka yahay cawradiisu inay muuqato, oo ruux qayd yar ama gundhato yar ama go' yar un guntan oo dhici karto ay maradii ay hoos ugaba dhacdo hadhaas, oo dee markaa cawradiisa ay muuqato, taa iyada nahyi baa inooguma soo socda. Ee bal waxa weeye arrinkii isagoo dee ama istiraaxo daraaddeed hore yimaadee qadaadka intuu u jiibsaday mijageel jiraynaya. Barhkood baa dee ama manaadiqda qaarkood ayaa habkan mijageel jirayn ay yidhaahaan, oo waayo lug baa la taagayaa, lugtii kalena waa la duldhigayaa. Bal taa wixii kuba yimi. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almakhsuumiy wagayru waaxidin qaaluu akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Cabaad bni Tamiimin can camih. Kale waa rijaashii hiqaada ahayd ee rijaashii saxiixa guud ahaan. Cabaad ibnu Tamiimna waa nin taabici dhexoo barhkood ay yidhaaheen bal waqtigii rasuulka Ilaahay baa ugu dhasho, kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Adeerkiisanuu ka warinayaana waa saxaabi aynu marar kala duwan kitaabka ku soo marray, istisqii baan ku soo marray, weysadiina waan kuba soo marray. Waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye. Kolley shaarixa ayaa leh sifada weysadii waxyaalo kaleba waa wariyey. Waxaana la yidhaha ninkii Musaylimatulkadaab dilay baabuu ahaa, dee Waxshi qaatilu Xamsa ayaa la wadaagsaday. Wastushida bilxara, Xara waa kolley iyadoo ciidan Shaam kaba yimi Madiine uu yimi oo halkaa Madiine korkeeda oo meeshaa shiilmadooda lagu dagaalamay. Markii dambena reer Madiine laga xoog roonaaday ciidankii reer Shaam, kaas baa adigu Xara la odhanayay. Waa 63-kii hijrada waqtigaas baaba isaga la dilay bule. Waa saxaabiga can camihi ah, waana xagga adeerka aabihii bay xagga hooye ka walaal ahaayeen, xagga aabba kamay walaal ahayn, xagga hooye ka walaal ahayn. Haddaba adeerkaasoo Cabdullaahi bnu Zayd annahu isagu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mustalqiyan xaalu yahay isagoo u jiifa qadaadka filmasjidi, masjidka dhexdiisa, waadican xaal uu dhigay ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ahaan, cala lukhraa, tii kale uu duldhigay, qadaadkana uu jiifo ayuu masjidka dhexdiisa ku arkay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal nahyi baa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho, nahyigaasna waan arki doonaa. Bal xadiidkan waxaan laba jamcinay aan kula jamcinayne, bal waxa weeye sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, waxa dee muuqata uun rasuulka Ilaahay ficilkiisa uu tan la yimi inay xaaladaasi bannaan tahay, ruuxii ka aamin ah inay cawradiisu muuqato, ka aamin ah inay u bannaan tahay inuu saa u jiifsado, taasi waa bannaayaa rasuulka Ilaahay uu laba yimi oo ficilkan aan kaba qaadanayna. Kolleyna waa waqti rasuulka Ilaahay istiraaxo ama nasasho uu kuba jiray oo dad dhexdii aanu fadhiyin, waayo rasuulka Ilaahay waxaa la ogyahay caadadiisu marka ay dad uu dhex joogo, xalqadii uu fadhiyo taas oo kale, inuu ama ha jaqilaysnaado ama caadi ha u fadhiya, waqaar taama iyo si dhan oo degan uu u fadhiisan jiray. Waa xaalo uu keligiiba ahaa, nasanaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dee markaas ruuxuna hadduu xaaladan laba yimaado oo uu waxweyn saa u jiifsado, aaminna ka yahay cawradiisa inay muuqato, maradu dee isagoon waxba gunt in xidhnayn ama surwaal iyo waxba aan xidhnayn, dee maradii ay kaba dhacdo uu aamin kaba yahay, waa shay jaa-isa ayay noqonaysaa. Xadiidka kalena waa inoo dambeeya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa can Mucabaad bni Tamiimin, huwa Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaasiniyu. Dee waana ta aan leenahay Tamiimkan iyo Cabdullaahi bnu Zayd walaalay ahaayeen, xagga hooyey walaalo ka ahaayeen. Baabu maa jaa fi lkaraahiyati fi dalik. Bal taasi waa jawaas bay ahayd oo dee rasuulka Ilaahay baaba sameeyey inaan laga roon yahay xaaladan saa in loo jiifsado lagaba roon yahay oy karaahatay, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cubayd bnu Asbaad bni Muxamedin alqurashiyu qaala akhbaranaa abi Asbaad ibni Muxamed, isna waa hore anuba soo maray. Qaala akhbaranaa Sulaymaan Taymiy, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan, nin dee caalima caabidana waa ahaa. Can Khidaashin can Abi Zubayri can Jaabirin. Sulaymaan Taymiya, Khidaash iyo Abi Zubayr intuba waa taabiciintii, saddex taabici baa xadiidka israacay. Khidaashkanna kolley Tirmidi wuxuu odhan doonaa ma garanayo. Waxaa la yidhaha Khidaash ibnu Cayaash baa la yidhaha, waa nin reer Cabdiqays oo reer Basra ah, nooc dacfi uu xadiidkiisa jiro, xaafid layinulxadiid buu kaba cabiraa. Dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ayuu kaba dhigaa. Waxaana weeye Sulaymaan haddii aan sidaa kaba dhigno oo isagii taabicnimadan ka saarno, laakiin Sulaymaan waa taabici iyadu. Tirmidi xadiidkan buu kaba wariyey, waa mid xadiid kaloo inoo dambeeya oo raqamkiisu yahay 3863-na wuu ka wariyey. Waa xadiid kaloo inoo dambeeya, raqamkiisu dee haddaa doon 3863 buu ku iman doonaa. Halkan hadal buu ku leeyahy, uu leeyahy ninkan ma garanayo halkaa, laakiin wuxuu ku kaaftoomun qariib oo ah dee jahaalada xukun buu siin kale, waa qariib buu xadiidkaa dambena yidhi. Ee kan uu inoo soo socdaa kalaamkiisiiya. Haddaba can Jaabirin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nahaa waa nahiyey can ishtimaali samaa'i, waa hab ay wuxu huwan jireenoo waa dee mare oo laysku dado uun iyadoo wax uga hooseeyaana aanu ruuxii jirin, taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waalixtibaa'i, dooyeysi la dooyeysto, fii thawbin waaxidin, maro keliya. Kitaabulibaas baa inoo horreeyey, axaadiid ku tacalluqsan ishtimaalu samaa walixtibaana waynu soo maray, bal isagoo labadaba tarjamo u dhigtay xadiidka aynu ku sugnaayeen ishtimaalu samaa iyo alixtibaa fii thawbin waaxidna raqamkiisa aan soo marray waxaa 1758 baan ku soo marray iyadoo tarjama ay jirto. Ishtimaalu samaana san halkaa hore ku soo maray, asamaana kolkol bay keligeed u timaadaa.
Waxa weeyaan oo ay kuba fasireen waa ruuxii oo kaba soo qaadoo go' keliya isagoon wax kala xidhna ayuu ku dadan yahay, markaasoo uu isku wada dadayoo gacmihiisii meel uu ka soo saarana umuu bannayn. Dee markaa ishkaal baa ku iman karo hadday wax ku soo boodaan oo kale gacmihiisiina marada ay ugu hoos jiraan siuu isaga qabto ama wixii taasi ma jirto. Arrin kalena fuqahada way ku daraan oo ah mara isku dadaya waaba saas. Dee dhici kartana dadka ay kaba dhacaysay baadiyahooda iyo baadiyaheennaba markuu maradaa keliya iskuba dado ayaaba dhici karta inuu gacantiisii u baahdo inuu soo saaro. Dee markaa dhinac buu sare u qaadayaa si uu gacantii u soo saarayna gacantii meel umuu bannaysane marad waxna ugama hooseeyaano halkaasaa inkishaaful cawra ama cawradiisoo muuqata ay kaba imanaysaa. Bal taa dee rasuulka ilaahay uu nahayo xaaladaa horeen sheegnayna dee isagay dararba uga iman karaa hadduu saasun maro uun isku wada dado isagoon gacmihiisii meel uu banneeyaba jirin. Hadday tan kale tahay fuqahadu ay sheegeen oo maro intuu iskuba dado uu haddana gees uu gacantiisii intuu ka soo saaro sare u qaado iyadoonay wax uga hooseeyaa jirinoo cawradiisi muuqato, taasna inkishaafulcawra waa tan, waa tan laba diidayo. Ama alixtibaa fii thawbin waaxidin, dee si dee inagaba baadiyaheenu yahay dadka kale reer magaalkii markaa ay baahdaan dee ninkii doonaya wuxuu ku tiirsado waa tan gidaarada lagu tiirsan yahay ee dhabarka la saarayo. Laakiin dadkii dhirtaba geedka hoostiisa isugu imanaya reer baadiye ahaa ama way dooyeysanayeen. Dooyeysigu waxa weeyaan waa isagoo maradiisii ama go-iisii intuu lugihiis dee uu dhulkiibuu fadhiisanaya, lugihiisuu taagaya, markaasuu saa ugu soo wareejinaya. Kolkolna gacmahoo keliya ayaabay sidan dee waxa weeyaan loogu qabsan jiro. Ninkii markaa waa fadhiyayaayo waxay yidhaaheenba alixtibaau xiitaanu alcarab, waa dee si la ahaa halkii dadka kale reer magaalkii gidaaradooda ay ku tiirsadaan, dooyeysigaasi waa gidaaradii carbeed. Ujeedad markay u baahdaan marka meel loo fadhiisto halkan oo kale saa loo fadhiyo ayuu ruuxii markaa markuu go-iisii saa ugu soo waxa weya lugihiisii iyo dhabarkiisii ugu wareejiyay, dee waa iskaba fadhiyaya, nin wax ku tiirsan buu noqonaya. Marka tani maxay tahay? Taa laysuma diidayo. Rasuulka ilaahayna waa la yimi alixtibaa tarabuciyo dee hababkii u fadhiistay waa taa kutubta inooguba sugane. Mare keliyuu leeyihiba, go' keliyuu guntan yihi, go-i keliya uu guntanaa ayaa wuxuu doonay meel inuu fadhiisto. Fadhigiina waa kan dee wuxuu ku tiirsadaa ma jirto, maradiibuu iska furayaayo maradiibuu ku dooyeysanayaa. Hadhow maxay noqotaa? Dushan sare iyo cawradiisiibaa kaba muuqanaysa, waanay dhacaysay iyaga kolkol bay ka dhacaysay dadka. Maro keliyuu leeyahay, maradiibuu iska furo oo ku soo dooyeystay, cawradiisiibaa markaa muuqanaysa. Taasna rasuulka ilaahay uu nahiyey walixtibaa fii thoobin waaxid. Intaasi waa inaynu kitaab libaas ku soo maray. Wa an yarfaca waa halkan imaka intuu baabkan u keenaye, wa an yarfaca inuu kor yeelo oo alrajulu ninku ixdaa rijlayhi labadiisa lugood mid ahaan cala alukhraa tii kale uu saaro, walxaal huwa mustalqan calaa dahri isagoo dhabarkiisa u jiifa inuu intuu lug taago lugtii kalena duldhigo. Rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa waa nahiyey oo umuurahan uu nahiyey. Xadiidka waa kalaam baa inooguma dambeeye, bal markan dhoweyd waxaan soo maray xadiidkaa weliba inoo sugan ee saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulka ilaahay ficilkan oo kale inuu sameeyey. Xadiidkana waata inooguba sugan nahyi inuu kuba yimi. Bal markaa waxa weeye culimmadu waxay kuba fasiraan dee nahyigu markaa xaaladu bannaantayna waa markuu ruuxu aamin ka yahay cawradiisu inay muuqato. Surwaal buu xidhan yahay, wax kaloo asturayuu xidhan yahay, maradiisiibaa weynoo dee iyada waxba kama muuqanayaan, taasoo kale way bannaan tahay, rasuulka ilaahayna waa la yimi taa weeye. Ama iyada haddii ay noqonayso oo uu ka cabsanayo inay maradii hoos ugaba dhacdo markuu saa yeelo cawradiisa ay muuqato, waa ta nahyigu uu kuba yimi. Oo bal markaa waxa weeyaan iyada xaalada loo diidaya. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Riyaadu Saalixiinka waa kitaab libaas iyo markaa dee adaabta majaalistiiyo intaa waa meelo isku wada dhowdhowe, tarjamaduu ku qaydaa bal ruuxii inay bannaanida ay bannaan tahay in lug lug la duldhigo iyadoo dhabarka loo jiifo. Dee haddii uu aamin maa lam yakhaf inkishaaf alcawra, kol haddaanu cawradiiso faydanta aamin kaba yahay way bannaantahay. Laakiin haddii uu kaba baqanayo maradii baaba yar waxba hoosta kuma sii xidhna, Hoos baabay uga dhici kartaa ama waxbaa muuqan kara, markaa waata loo diidayo. Saasay labada xadiid markaa kala yihiin ama labadaa macnay leeyihin. Hada xadiidun, kani waa xadiid rawaahu uu wariyey hayru waaxidin, dad tacaduday ayaa wariyey. Hayru waaxid waa shaksi wax ka badan, mid iyo laba iyo saddex iyo dee adigu mid wax ka badan ayaa wariyey can Sulaymaan Itaymiyi, Sulaymaan oo hiqaadii ruwaadda ay kaba wariyeen. Laakiin Sulaymaan yuu ka wariyey? Khidaash. Khidaashna markaa Tirmidi muxuu yihi? Walaa nacrifu, ma garanayno Khidaashan haada man huwa kuu yahay. Laakiin waa taa aan soo sheegnay in la yidhaha Khidaash ibnu Cayaash Tirmidi isagoo agtiisa dee majhuulkaasuu ku ahaa, reer Basrana uu ahaa, xadiidkiisa nooc dacfi jiro, kitaabkan Tirmidi mooye usuusha meel kale kagama sugnaa. Tirmidina xadiidkan mooye xadiid danbuu inoo leeya on raqamkiisii sheegay 3863. Halkan hadalkanuu raaciyey, laakiin halkaa wax kale muu raacine. Markuu xadiidkii dhigtay ayuubuu yihi qariibun qariibun, kuba dhaafay. Bal taaba weeye. Marka wuxuu ihi waqad rawaa lahu Sulaymaan Taymiyu hayra xadiidin. Sulaymaan Taymi xadiid wax ka badan ayuu kaba wariyey, dee waaba xadiidkaa dambana isagunbaa kaba wariye. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can Abi Zubayr can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama nahaa, waa nahiyey, can ishtimaali asamaa'i waalixtibaa'i fii thoobin waaxidin. Waa xadiidkii Maka, waxa weeyaan kan aynu kaba soo baxnay un weeyaan, dariiq labaaduu leeyo dee xadiidku inoogu sugnaanayo. Ninkaa isagu jahaaladu ay kuba sugan tahay ama dacfigu kuba sugan yahay, hadduu dariiqaa ku sugnaa dariiqan kale inooguma sugnaa. Marka Qutayba, Abu Zubayr haddii tadliis lagu sheegayna, Layth ibnu Sacad tadliis axaadiidiisa uu kaba wariya waa axaadiid, waayo wixii uu isagu aanu tadliisin buu u calaamadiyey, oo markaa isaguna tadliiska aamin baan kaba nahay. Waa xadiid markaa inoo saxiixa. Can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can ishtimaali samaa'i, taas buu nahiyey, waalixtibaa'i fii thawbin waaxidin. Waa intan imankaan kaba soo baxnay. Wa an yarfaca, inuu kor yeelo, alrajulu ninku, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ahaan, cala lukhraata kale uu dul saaro isagoo tiidna taagantahayna. Hadduu labaduba ay fidsan yihiin oo dhulka ay saa uu dhigo, uu markaa midood kale u duldhigo, nahyi iyada halkaa ma jiro, dhibi kama imanayso. Ee waa markay lugtii taagan tahay, lugtii kalena uu duldhigo, taas weeye taa nahyigu. Waxaanay tahay sababta nahyigana waa arrinkaan soo sheegnay. Walxal huwa mustalqin calaa dahri, uu dhabarkiisa iyo qadaadka uu jiifo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun calaa bacdi nusakh xasan, baana ma jirta saxiixun, waa xadiid adigu saxiixa. Baabu maa jaa fi karaahiyati alidijaaci cala albadni. Ya balkeen anigu kaas aniga intaasaa ii taalla, walow haamishka wax yar yaalaan. Cabadin mustalqin ka Cabaad ibnu Tamiim maaha, waa kan kale. Ida stalqa axadukum calaa dahri, ka hooseeyaana walaa nacrifa. Waaye xadathana Qutayba xadathana Layth. Sanadkan hayaa waxa weeyaan imaka kan xadathana Cubayd ibn Asbaad ibna xadathana abi can Khidaash, kaas waan aqriyay. Markaasuu yihi hada xadiidun rawaahu gayru waaxid can Sulaymaan Taymiya walaa yucrafu Khidaashun hada man huwa, aniga laa nacrifu baa ii taalla. Waqad waaye can Abi Zubayr matigan ku kala duwanne.
Labadan baa isdhex galo, matniga ku kala duwan. Kan baad akhriday, haddana nus kanaad akhriday, haddana nus kana.
Aniga inta ii taale waxayd waa an yarfaca arajulu, xadiidkaa hore ee Khidaaj warinayay, iyo bal kan kale oo ah Layth can Abi Zubayr can Jaabir, oo iyadna lafdigii kale un kuba sii dhow. Bal insha Allah waan dabdin doonaa haddii la yidhaha insha Allah, nuskhooyin kalean eegi doona. Risaala unbaa kuwana nuskhooyinkan dabdisan. Bab ma jaa fi karaahiyati waay can Khidaashin can Abi Zubayr can Jaabir. Idinka waa sax, aniga waxay taallaa akhbarana saxiix can Khidaashin can Abi Zubayr can Jaabir, iyaduba way taallaa intaasi. Naha can ishtimaali samaa, hada xadiidu kayr waaxid. Marka xadathana Qutaybata xadathana Layth.
Intaan baa ka maqashay inta waxaad intaas.
Waida salqa bas weeyaan.
Waan yarfaca arajulu kan xataa risaalo lama socoto dee. Waay taas risaalo lama socoto iyaduna waa nuskhooyinka. Waayo aniga waxaan arkaa haamishka ayay wax yar yaaleen oo nuskhooyinka in fii sha binafsi lisnaad ida stalqa axadukum calaa dahri falaa yadac, taas weeyaan soo mahayn? Waa in yaroo haamishkaa taallo, waa nuskhooyinkii mala afartaa mid ahaan bay taasi dhacday. Nuskhada risaale u dabdisan kitaabkana iyadna lama soco, waxba lama socdaan. Kolley arrinka nuskhadayda sida taalla waxa weeyaan xadiidka 66 iyo xadiidkan 67 sanadka way ku kala duwan yihiin, laakiin matniga marka la eego waa isla matni keliya oo waa matnigii hore, laakiin haamishkayga ayaa waxaa taalla nafs alisnaad inay tahay oo isnaadkan uun iyaduu yahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam ida stalqa axadukum calaa dahrihi falaa yadac ixdaa rijlayhi cala alukhra. Waana ta idiin taalla, axadkiin hadduu dee qadaadkiisa u jiifsado labada lugood iyo aanu isduldhigin, saasaa idiin taalla. In dabcada risaalo kollay dabacaadka kitaabka uguba mudanana iyadna cibaarada isku mid baan nahay, ee waxay sheegeenun inay Tuxfatul Ashraaf iyo madbuucaadka ay tani dhacday, taa hoose dhacday, haamishkay kuba sheegeen, laakiin sida kale adigu macnuhuna waa macnaha daahirka wey. Baabu maa jaa fii karaahiyati alidijaaci cala albadn. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati alidijaaci, jiifsi loo jiifsado, cala albadni, ruuxu caloosha inuu u jiifsado ama beer kastaa ugu jiifsado, bal iyadna in nahyi kuba yimi, qayb si loo jiifsadona taasi aanay ahayn sharciga xaggiisana ay manhi tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Cabdat bnu Sulaymaana wa Cabduraxiim can Muxamed bni Camrin qaala akhbarana Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay rajula nin mudajican jiifa, calaa badni calooshiisa u jiifa, saas buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi waa tan san aad u jiiftaa weeye, dajcatun dijco weeye, waa kayfiya loo jiifsado oo laa yuxibuha Allahu, Ilaahay aanu jeclayn. Waa hab ama kayfiyo haddii loo jiifsado Rabbi aanu jeclayn weeye. Dee markaas taas buu rasuulka Ilaahay markaa waa ka nahayayaa, habkan iska daa buu leeyahay. Lafdiga dijcana markaan doodka kasrino waxay noqonaysaa waa qeybtii hay-adii weeye. Hay-a waa xaalo iyo hay-o, dee jiif, hay-a jiifsi baan odhan karnaa, hay-a jiifsiya si loo jiifsado oo laa yuxibuha Allahu. Dee xagga luqada markaa ama xagga sarfigana waa tan dee asmaa kolkol isku mid oo imika dijcatun iyo dajcatun laba macnay kala yeelan. Haddii dajcatun la yidhaaha idajaca dajcatan, mar buu jiifsaday weeye, waa masaru maray noqotaa. Haddii dijcatan la yidhaahna sida dee imika qacdatan iyo qacdatan ama jalsatan iyo jilsatan, jilsa waa sidii loo fadhiisanayey, jalsana waa mar la fadhiisto, taasay noqontana waa taasoo waa xaalo yahay oo loo jiifsado oo laa yuxibuha Allahu, Ilaahay aanu jeclayn ee markaa taa weeye. Wa fi lbaabi can Dihfata wabni Cumara, kollay Dihfa isagaa inoogu soo yar wadi doona. Baabka waxaa ku sugan xadiid uu Dihfa warinayo ninkaas magaciisa waxyaalo kale uu imaamku u dhigan doonana waa la yidhi. Bal waxa weeye xadiidkani horta waa kanoo Tirmidi waa wariyey, aimo kale oo sida Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyana way la wadaagsadeen. Waxaana jirta dee sanadkan markaan rijaasha eegno waxaa ugu yar heer hooseeya Moxamed ibnu Camr ibnu Calqamo, aynu marar badan soo marro, xadiidkiisu xasan noqonayo haddii shawaahid loo helana uu saxiix ligayrihi tago. Markaa sanadku waa sanadkaa xooga badan, laakiin waxaa jirta Bukhaari Tirmidina uu tilmaami doonaaye aimo Bukhaari kaga mid yahay iyo Abu Xaatim iyo Daaraqudniyo inay kan aan hayna ay cileeyeen. Tay ku cileeyeenna waxa weeyaan waxay leeyihiin waa khadabaa Maxamed ibnu Camrin halkan kaba dhacay, oo khada siduu u dhacayna Abu Salama xadiidkan wuxuu ka warinayaa bal markaas nin Yaciish ibnu Dihfa laydhaah ama Dikfa laydhaah ama Dihfa ama Diqfe, ninkaasuu kaba warinaya. Ninkaasoo aabbihii kaba warinaya ayaa dee rasuulka Ilaahay baa soo maray isagoo saa beerka u jiifa ninkan. Rasuulka Ilaahay lugtiisa ayuu saa ugu taabtay.
Markuu isagii dareemayna wuxuu ku yidhi tani waa didco aan laba jeclayn. Abu Daawuud laftigiisii weeye, waa iyadoo bal matalan taas ah oo ay sanadkaa kale raajax yeelaan. Bal dee Imaam Nawawi oo kale Riyaadka markuu xadiidkan kuba soo naqlinayay, riwaayada Abu Daawuud intuu soo naqliyo can Yaciish ibni Dikfa can abiihi taa uu soo dhigtay ayuu dhahaa xadiidku markaas isnaadkiisu waa saxiix. Tirmidina waatuu inoo iman doono. Bal markaa waxay leeyihiin xadiidkani Abu Salama cidda uu ka wariyey may ahayn maanta xadiid Abu Hurayra, taas bay raajax yeeleen. Xadiidkan kale uu tilmaami doono Tirmidi ayaa ah sanadkaa kale xoog yeelaan, ama kaasay leeyihiin kan Bukhaari oo kale. Wuxuu Bukhaari yidhaahaa taariikhdiisa Moxamed ibnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam walaa yasixu weye, taasi ma sugna. Abu Xaatim iyo Daraquniyana sidaasay yidhaaheen. Macnaa xadiidku waa xadiid Abu Hurayre maaha, waa xadiid ninkan kale Yacish ama kaasi can abihi uu kaba warinayo, waana kan Tirmidi tilmaamayo. Qaala Abu Ciisa warawaa Yaxya bnu Abi Kathiirin hada alxadiida can Abi Salamata. Yaxya bnu Abi Kathiirna uu ka itqaan badan yahay Moxamed ibnu Camrin, dee isagu waa nin imaamaba ayaa uu wariyey xadiidkan can Abi Salamata. Muxuu yidhi? Can Yaciisha bni Dihfata ama Dikfata ama Dikfe can abiihi, aabihii baa yidhi rasuulka Ilaahay baa soo maray oo anoo beerka u jiifo intuu lugtiisii saa igu yar dee taabtay ayuu markii dambe yidhi dajcadan Ilaah baa nacaya, waa dajco Ilaahay nacayo, taas buu ku yidhi. Wa yuqaalu waxaa la yidhi halkaa dihfa bedelkeeda dikfa, wasaxiixu dihfatun, qowlka saxiixi waa in ninkan magaciisu dihfatu yahay. Wa yuqaalu dikfatu, iyadna waa laga saxiixsan yahay. Wa qaala bacdu lxufaadi, xufaadda qaarkood waxay dhaheen asaxiixu dikfatu, sida saxiixi waa dikfa. Kole aniga Yaciish huwa min asaxaaba inagu sugane, dee ninkan dikfaana bal marka aan idhaahno saxaabi buu noqonayaa, in yaroo bayna qowseyn oo ziyaadaha iguba sugan. Laakiin waxa weeye bacd alxufaad waxay dhahaan ninkan waxaa qowlka inoo sugani magaciisa waa in da'da ay ka dambayso, markaa maaha haynna maaha oo dikfatu bay bacd alxufaad raajax yeeleen. Waana saxaabi baan leenahay min asaxaaba, xadiidkana leh, culimmaduna ay raajax yeelayaan ama aimadu sidaa Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo xadiidku xadiid Abu Hurayre inaanu ahayne uu maanta yahay xadiid dikfahan uu warinayo, laakiin macnuhu waa kaa aan aragnay uun. Baabu maa jaa fii xifdi alcawrati, wixii kuba yimi cawrada in la asturo, ruuxu cawradiisa ilaaliyo, ishaa dadka kaba ilaaliyo, ka xafido, wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Bahs bnu Xakiimin qaala xadathanii abi can jaddi qaala. Dee Bahs bnu Xakiim can abiihi can jaddi, awowgina waa Mucaawiyat bnu Xayde saxaabigaas. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, cawraatunaa cawraadka yaga, jamcu cawratin weeye. Cawrana waa waxa uu ruuxu dee ka xishoodo ama uu xishood iyo khajilaadi gasho hadday wax iyada ka midi ay muuqdaane. Dee raggana waa maa bayna sura warukba. Shaarixa waxaa kusoo haweeneydii xorta ahaydna waa jidhkooda oo dhan ila lwaja walyadayn, oo yadeynka wuxuu wadaa un waa kafeynka uun, waa sidaa dee aimada qaarkood ay kuba tagaan, ilaa maa dahara minhaana dee mufasiriin kala duwan ay kuba fasireen, dee kuwana way caam yeelaan oo kama soo reebaan markaa wejigiie. Bal waxa weeye taas. Marka wuxuu leeyahay cawraadka yaga maa na'tii maxaan la imanaynaa minha iyada kala imanaynaa, oo dee waxa weeyaan maxaa dee iyad wamaa natruku maxaan wamaa nadaru maxaan kaba tegaynaayo aan iska ilaalinaynaayo aan markaa waxa weeyaan waxaan maxaan la imanaynaan asturaynaa, iyo maxaa dee ay tahay asturkoodu waajib aanu nagu ahaynba. Nadaru oo dee waa tegiddii weeye, sida dee yadaru iyo nadaru iyo ficilka mudaaric iyo ficilka amar, ficilkani waa joogaa laakiin carabi maadigiisa inta badan maba isticmaasho, amase shaarixa idinku sugan way dileen maadigan ficilkan maadigiisiyo wadaro inta badan lama isticmaalo, waxaa lamida wadaca walow dee markaasoo yadacu iyo dac way badan tahay, laakiin iyadoo wadaca maahae wadaca uu yahay oo hulaasiga uu yahay oo bimacnaa taraka uu yahay lama isticmaalin, maadi ahaan looma isticmaalin. Meel meel baa dee dhici karta in laba arko oo waa maadi ay kaba tegeen carabi. Haddaba bal maxaan la imanaynaa oo ay tahay inaan xafidnoonu ilaalino, maxaase aan ka tegaynaa oo dee aanayna saarnaynba satrigoodu? Qaala wuxu uhi ixfad ilaaliyo xafid cawrataka cawradaada Ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka, zawjadaada un mooye, oo zawjadiida waa dadkaa isu bannaan, aw maa malakat yamiinuka, ama gacantaada waxay hanto, waa dumarkii waqtigaa hore jiray milkalyamiine addoommo ahaa ee ruuxu uu lahaa oo iyadana dee uu la kulmi karayay, bal ciddaas mooye waxa kale cawradaada ka ilaaliyo ka xafid. Fa qaala wuxuu ihi: alrajulu ninbaa yakuunu ahaanaya, maxaa arrintiisu noqon maca arajuli? Macnaa raggu markay iyagu dhexdoodu wada joogaan, dumar meeshii kama dhowaa, waana rag iyagu wada jooga, maxaa dee ay tahay ruuxuu asturaya, maxaase asturkiisu aanu waajib ku ahayn? Qaala wuxuu ihi: in istadacta, haddaad karto, allah yaraahaa, laakiin waa intaa maa bayna sura wa rukba, markay rag dhexdood ay tahay inaanu arag axadun, axadna inaanu cawradaada arag, fafcal, dee saa samee oo la kaalay. Qultu waxaan ihi: farajulu yakuunu khaaliyan, macnaa waa ninkii yakuunu wuxuu noqonayaaba khaaliyan, isagoo keligii jooga, iyadana muxuu yeelay markuu macnaa cidlo joogo, ama gurigiisa ha joogo ama meel cidlo oo kale haba joogo, cidlo joogta aanay jirin, xaggii cawraadkii muxuu kaba yeelayaa? Inuu kashfiyo oo muujiyaa miyay u bannaan tahay? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi: fallaahu, ilaahay baa axaqu ku xaqle, oo dee khalqiga iyo dadka iyo waxyaalaha dadku ruuxu ka xishoonayo cawradiisa kaba asturayo, waxa oo laga xishoonayo waxaa kaga xaqle inuu ilaah baa kaga xaqle cid kastaba an yustaxyaa minhu, in lagaba xishoodo, oo ilaah baa subxaanahu wa tacaala dee waxa weeyaan ku xaqle oo dadkii kaga xaqle inuu waxa weeyaan lagaba xishoodo. Dee markaa waxa weeye adigu aad keligaaba tahay, cawradaadii dee adigu keligaa ma tihid, ilaah baa kuba arkaya, cawradaadii ha ku asturnaato, waxa weeyaan taasba weeye, oo dee ilaahayna si laysaga asturi karaa ma jirtee, laakiin xishoodoo wixii dee satrigii cawro la kaalay, waan keli baan ahay oo maradan iska dhiganaya, taas iyada ha odhanin, ee ilaah baa kaga xaqleh cid kastaba in lagaba xishoodee. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana xadiidkani. Bal waxa weeyaan dee axaadiidan iyada ruuxu raggii dee kolley haddii la yidhi waa maa bayna sura wa rukba, oo dee salaada markaan kuba jirnana ruuxu cawradiisii salaadeed ay tahay, khayra salaadna intaasi ay waajib tahay, oo dee markaa xaaskiisa un mooye dadka kale uu intaa wixii u dhexeeya kaba asturayo, haddana dee adabtii maxay keenaysaa? Intaasun hadduu idhaah waan ku kaabanayo, muru'adii iyo adabtii waxay keenaysaa dee inuu jidhkiisa wixii la asturi jirayna uu asturee, laakiin wixii waajibka ahaa salaada dhexdeedana waajib ku ahaa, marka uu dad dhex joogana ama rag uu dhex joogana waajibka ku noqonaya ayaaba intaasa. Markaa dee khalwo la joogo haddii ay dhacdo, dee ruuxii waa maydhanaya, dee dharkii waabuu iskaba dhigi. Kolley Bukhaari oo kale raximahullahu tacaala isagoo baab uba dhigtay xaggaa marka la eego in dee khalwadii markaa ama dharkii la iskaba dhigaya markaa cinda aliqtisaal iyo waxyaalo uu xadiidka soo arooriyey Nebi Ayuub oo uu maydhanayay iyo Nebi Muuse xadiidkiisa kuba sugnaa. Bal waxa weeyaan waqtigaas xaaladu dee waaba wax loo daynayo, laakiin markaa kale xataa hadduu keli yahay dee cawradiisi inay u asturnaato, taas bay adabku yahay wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Wajadu Bahsin ismuhu Mucaawiyatu bnu Xaydata Alqushayriyu, waqad rawa Aljurayriyu can Xakiim bni Mucaawiyata wahuwa waalidu Bahsin. Xadiidka imaka Bahs ibnu Xakiim baa ka warinaya aabihii Xakiim, aabihiina aabihii Mucaawiyatu bnu Xayda. Marka wuxuu sheegayaa Jurayri ayna inuu xadiidka Xakiim ibnu Mucaawiye la wariyey, uu ka wariyey oo uu Bahsi markaa la simayo, Bahsi lala wadaagsaday xadiidkii. Baabu maa jaa fi littikaa'i, weli fadhigii iyo wixii ku tacalluqsanaa baan kuba jirnaaye, bal wixii kuba yimi filitikaa waa jiqilaysiga la jiqilaysa ruux markaa uu fadhiyo, dee caadi anuu dee ama labada dhinac mid ahaan uu yar iilanayo oo saasoo waxna uu saaro, dee imika uu waxna uu jiqilaysanayo, bal taas ama barkima ha noqoto ama wax kale, bal taa wixii ku yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabaas bnu Muxamedin idduuriyu albaqdaadiyu qaala xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Israa'iilu can Simaakin can Jaabir bni Cabdi bni Samurata qaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Jaabir ibnu Samura waa saxaabi, aabihiina saxaabi yahay. Xadiidkuna waa xadiid inoo sugan, kaa horen ka soo baxnayna sidaa Tirmidiye ay jiri waa xadiid Xasan u ahaayo. Baas ibnu Xakiim can abiihi can jaddi ba axaadiidiisu markaan wax kaloo lagu cileeyay aanay jirin bay Xasan noqotaa.
Haddii la saxiix yeelayo inuu axaadiid soo marray uu saxiix yeelayna, waa marka duruq kale iyo shawaahid xadiidku leeyuu saxiix ligayrihi noqonayo. Balkani laakiin waa xadiid noo saxiixa. Wuxuu ihi saxaabiga Jaabir ibnu Samura: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam muttaki'an, xaaliya isagoo ku jiqilaysan, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaari, xaggiisa bidix. Manaa rasuulka Ilaahay uu fadhiyey, barkin baa waxaweyn uu jiqilaysnaa weliba xaggiisa bidix. Xadiidka iyadoo calaa yasaari la socotona waa tan inoo timi, iyadoo calaa yasaari ani la socona uu inoo yimi. Bal waxa weeyaan taasaan arkay oo bal waxa weeyaan rasuulka Ilaah fadhiya, bal dee isagoo dad dhexdood fadhiya oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saas iyo daa uu jiqilaysan yahay wax taas baa oo dee rasuulka Ilaahay nooga suganoo waa kayfiye iyadoo dadka dhexdiisaba dee ruuxii u baahday uu laba iman karo. Bal xadiidka saxiixa kuba sugnaa markii Dimaam ibnu Thaclaba yimi ee uu yimi ayuu ayukum Muxamadun, Muxamed waa kee? Oo deetay ku yidhahdeen hada arajulu alabyadu almuttaki, waana la wada fadhiya, waa ninkaas cad ee halkaa jiqilaysan. Dee kamuu socnayn oo meel gaaroo la fadhiisiiyey muu jirin, iyagunbuu kuba dhex jiray. Ninkana waa yimi, waa nin oday reereed ahaa. Markaasuu yihi mee Maxamed? Markaasuu rasuulka Ilaahay markii loo tilmaamuu yihi ibnu Cabdilmutalib, ayna Cabdilmutalibba haa buu yihi, waan ku ajiibay. Bal markaa dee su-aalo kale eedoo saxiix Bukhaariya inooguma sugnaa ama saxiixabe. Markaa taasi waa rasuulka Ilaahay wuu arkay, taasna dee waa ficil jaa-isa un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib. Warawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Israa'iil can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam muttaki'an calaa wisaadatina. Maxay tii hore kaga duwantahay? Walam yadkur calaa yasaari, xaggiisa bidix muu odhan iyo gacantaa bidix inuu ku jiqilaysnaa, ee wuxuu bayd rasuulka Ilaahay oo barkimo waxa weeyaan dee saasoo kale dhinaciisa taalay dee jiqilaysan ayaan arkay. Xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa, marka waa kuwin buu inoo sheegayaa tii imika uu sanadkiisa aanu soo naqlin ee uu yihi Israa'iil xadiidkan can Simaak can Jaabir bni Samura lafdigaasi ku wariyay, sanadkii unbuu dhammaynayaa. Xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala xadatanaa Wakiicun qaala akhbaranaa Israa'iilu can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalama muttaki'an calaa wisaada. Hada xadiidun saxiix. Baabun waa baab aan tarjamo lahayn, maaha ana baabkii hore fasal kaba mida, abwaabtii adabka ayuunbuu kaba mid yahay. Xadaثna Hanaadun qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ismaaciila bni Rajaa'in can Aws bni Damcajin can Abi Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yihi: laa yu'amu, lama tukinayo oo imaam looguma noqonayo, alrajulu ninkii fii suldaani, maxalkii saldanadiisa, meeshii isaga ama milkigiisa ahayd ama uu mas-uulka kaba ahaa. Dee waxa weeyaan lama cid kale isagu imaam uma noqonayso, ma aqalkiisii baabay noqon, masjidkii uu imaamka ka ahaabay noqon, meeshii kale wilaayadiisii ahayd hadduu dee nin cid isagu dadka tukinaya uu yahay. Bal ruuxa lama tukinayo fii suldaanihi, waa maxala suldaanihi weeye. Walaa yujlasu, lamana fadhiisanayo, calaa takrimati, marka gurigiisa, fii beyti, aqalkiisa, waa takrimadiisa, waa wixii isaga u khaaska ah, majliskii isaga u gaarka ahaa, firaashkiisii gaarka ahaa iyo wixii uu isagu gaar ahaan uguma fadhiisanaya, halkaasna lama fadhiisanayo ilaa biidni. Labadaba ilaa biidni way taallaa. Macnuu waxa weeye ruuxani hadduu maxalkii dee uu mas-uulka ama saldanadiisii ay tay, imaamkii masjidkay noqon, ruuxii guriga lahaabay noqon, ruuxii kale meeshan isagu ka mas-uulka ama xilkeedaba lahaa ayay noqon. Isaga hadday noqoto salaadii ay meeshii dadkii ugu gasho, dee waxa xaq u leh ruuxaas isagu meeshani ay maxalkii suldaankiisa ay tahay, isagaa dadkii tukinaya. Laakiin hadduu cid u fasaxo oo uu ruux kale iska horraysiiyo, uu leeyo waa xaqiisii uu kaba tegay un. Waa kaa ilaa biidnihi baa rasuulka Ilaah yidhi. Gurigiisa markaa la soo galo, dee ruuxii soo galay halkii la fadhiisiiya un horta waa inuu fadhiisto halkii kolba dadka gurigale ay fadhiisiyaan. Laakiin bal matalan saaxibkii beytka meeshii u khaaska ahayd, firaashkiisii gaarkaa, sariirta, meeshii adigu isagu fadhiisanaye fadhigiisa ahayd ee ay u taalle wixii kuba fadhiisanayay, ruux soo galay uun haddaanu isagu fadhiisin ma fadhiisanayo, meel kale ha fadhiisto, yaanu halkaa fadhiisan u khaaska ah si aan salaadiiba aanu u tukinahayn. Laakiin haddii idankiisu jiro uu isagu u fasaxo, Wuu fadhiisanayaa. Hadduu u fasaxo imaamkiiba ruuxii uu geliyo ama ruuxii kale dee gurigiisa la joogay uu halkaas iyadna uu tukinayaa dadkii, laakiin waa idan la-aantiisa, yaan la fadhiisan oo yaan lana tukin. Taas baa xadiidkii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Muslimna wariyey. Baabu maa jaa ana arajula axaqu bisadri daabati. Bal baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi ana arajula ninku axaqu isaga ku xaq leh bisadri daabatihi, waxaan uu fuushanaa ee daabadiisa ahayd xaggeeda hore isagaa dadka kale kaga xaq leh. Oo ruux baa imika waqtigaa hore dee faras baa uu fuushan yahay, baqal baa uu fuushan yahay, ruux kaluu doonay inuu ku qaado, dee inuu xagga hore, xagga horena waa xaggan garbaheeda iyo luqunteeda xigta daabada, halkaa isagaa dee ku xaqle weeye. Hadduu isagu iska horreysiiyo ruuxii u fasaxo waa sax, haddii kale dee ruuxa maxalkiisu waa inuu isaga kaba dambeeyo. Taas baa xadiidka macnihiisu yahay. Wixii kale la fuulayana waa taa. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bni Xuraythin qaala xadaثna Caliy bn Lxuseyn bni Waaqidin qaala xadathanii abi, horeynuu soo maray Cali bni Xuseyn iyo aabihiiba, qaala xadathanii Cabdullahi bni Buraydata qaala samictu abi Buraydata wa Buraydat bn Xusayb saxaabi yaquulu, xaaluu ku qowlayo: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam yamshi uu socdo, isagoo rasuulka Ilaahay socdo lugaynaya, ida jaa'ahu waxa u yimi oo soo gaadhay rajulu nin, walxal macahu maciisa ximaarun dameer, waa ruux dameer fuushanaabaa soo gaadhay rasuulka Ilaahay nin. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, irkab, fuul buu yidhi. Wata'ahara rajulu, ninkii dib buu u joogsaday oo ama dee xagga dambe uu doonaya ama inuu isagu iskaba lugeeyuu doonayo rasuulka Ilaahay fuulo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: laa, may, macnaa ma fuulayo, anta adiga xaqu ku xaq leh bisadri daabatika, daabadaadan xaggeeda hore, anugu xaggaaga dambaan fadhiisan, laakiin xaggeeda hore adigaa ku xaq leh, ilaa an tajcalahu lii, inaad adigu ii fasaxdo ood ii yeeshood adigu xaqaaga aad leedahay dee isiisood ii ogolaato mooyaan oo aniga i horreysiiso mooye, adigaa sadra daabatik adigaa ku xaq leh. Qaala ninkii wuxuu yihi: qad jacaltuhu laka, haddaba waan kuu yeelo, aniga kuu fasaxay oo kuu idmay. Qaala wuxuu yihi markaa Burayda odhanaya, farakiba uu fuulo. Oo xadiidka ta inooguma sugan rasuulka Ilaahay bal tawaaduciisii, insaafkiisii iyo dee umuurahan waa wixii shareecadu ina faraysee uu muujinayay. Oo bal waxa weeye rasuulka Ilaahayna waa kaa wuxuu raalli kuba ahaa inuu xaggiisaa dambe uu fadhiisto, isagiibaa u ogolaaday tan ee iskamuna u fadhiisan, isagoo ninku hadda raalli kaba ahay, kollay ridihiisa laba garanayo. Bal markaa xaqa isagu saasa weeyaanoo shaksigu isaga sarda daabati ku xaq leh, cidda kale ee uu qaadaya kaga xaq leh. Hadduu isagu iska horreysiiyana dee waa xaqiisii uu kaba tegay un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib min hada alwajhi. Wa fi lbaabi can Qays bni Sacd bni Cubaadata, xadiiduu warinaya isna oo macnahan kuba yimaa jira. Baabu maa jaa fi ruksati fi itikhaadi alanmaad. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii ruksati, ruksada laysu ruksaynayo, fi itikhaadi alanmaadi. Anmaad waa jamcu namad, taas baabay tahay, anmaadna waa laguba jamciya. Asalkiisa horena waa wax ama qadiifad ama waxay goglan jireen weeyaan oo bisaad inta badanna dee mala inta kale marka la wada tolee la adkeeyo darfihiisan baan la marin wixii lagu tolayay oo ay yar feedhfeedhnaa, ama dee san ahdaabta san cumaamadaha qaar iyo ku aragna darafkooda oo aan dee tollayn oo dee feedhfeedhan oo si ahdaabta ishoo kaleba ah, taas baa anmaad laba odhanayay. Nawowina isagoo kaba soo noqonaya waa firaashka uun ama dihaaradiisa inta sare, bal waxaan leenahay waa bisaad ay goglan jireen, kolkolna ay daah kaba dhigan jireen oo bal matalan taas. Haddaba inay taas dee dadku hadday samaystaan waxyaalaha ama daaha laga dhigto ama gogolha laga dhigto, dee banaanideed ayaa iyada baabkeedii uu yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan wa Thawri can Moxamed ibni lmunkadiri can Moxamed ibni lmunkadiri can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Jaabir ibni Cabdilaahi horeynuu soo maray xaalkiisa wax ku tacalluqsan. Aabihii dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Markaa isagu dagaalka gaashaanqaad waa ahaaye, laakiin dagaalka maalintaa ma jooginoo aabihii baa hablo malaa ay walaalo ahaayeenoo ilaa toddoba iyo ah ayaa jiray oo dee isaga deetuu yihi bal iyagii u hadh iyo inaan labadeennu israacinba. Markii la dilayna maalintii labaadba dagaalkii Xamraa ul Asad ama Qaswadaas ama la baxday Xamraa Asad uu raacay oo dee maalintii axadeedba dhacday haddii sabtii dagaalku Uxud dhacay. Dabadeed baa rasuulka Ilaahay waqtigiisiibuu guursaday. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyagoo qaswo kaba yimi ayuu yihi ma guursatay oo haayo? Wuxuu yihi maxaad guursatay oo haweeney carmalaan guursaday. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhiba hallaa jaariyatan tulaacibuka wa tulaacibuha, maad guursatid gabadh kula ciyaartood la ciyaartood, dee gabadh iska daashay oo hore loo soo qabayo taase maad mid da-yar oo wada ciyaartaan aad guursatay? Oo markaasuu yidhi aabbahay intaasoo hablood buu kaba tegayoo mid iyaga laba midoo waxba ku dhaaminaan u keenaa nacay, dee mid iyagii u feedho oo hagaajiso oo rasuulka Ilaahayna dee wax fiican buu asabay. Markaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahay adigu hal lakum anmaad, macnaa waa gogosha iyo bisaadkaasoo kale ma leediina waxaa goglataan oo noocaasa amaa huwataanba? Qultu waxaa ihi wa annaa yakuunu, dee markaa xaaladoodu taamay keenahaynba, wa annaa yakuunu xageebuu ama wa annaa takuunu lana xagguu noogaba sugnaanaya anmaadun waxyaalaha caynkaas ee noocaa bisaadka ah kolkol daahya laga dhigto xaggeen kaba helaynaa, xagguu noogaba sugnaanaya? Qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi ama adaatu istiftaax weeye, inahaa waa anmaadaasi satakuunu lakum waa yeelan doontaan. Waa mucjisaadkiisii. Imanka haddaydaan lahayn ood weliba fogaysanayso ood leedahay xaggeen kaba helaynaa, waad yeelan doontaanoo way idiin sugnaan doonaan. Inahaa satakuunu lakum anmaadu. Qaala wuxuu berigii dambuu kaba warramayey oo yeesheenoo gurigiibaa laga helayey. Fa ana aqulu, dee way taale, fa ana aqulu anigu waxaan ku leeyahay oon ku idhaahaa limra'atii haweenaydayda markay ii soo dhigto, akhiri canii anmaadaka, iga durki waxyaalahan anmaadaada iyo de waxaan waqtigii rasuulka Ilaahay uma jirinbe igama fogee baan idhaha, iga dibdhig. Fataquulu markaasay i odhanaysaa alam yaqul rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inahaa satakunu lakum anmaad, war miyaanu rasuulka Ilaahay ku odhan waa yeelan doontaanoo way idiin sugnaan doontaa? Qaala wuxuu markaa hadalkaa ay tidhaa ayaan fadaacuha u daayaayo aan iska daayaan fara kaba qaada. Qaala Abuu Ciisa hada xadiidun saxiix. Malaa dee kitaab libaas iyo ayay tani kuba mudnaydba. Baabu ma jaa fi rukubi halaathati calaa daaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.